Jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa isugu yimid shir gaar ah oo looga hadlayay sidii sanduuq dhaqaale loogu ururiyo ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland loo sameyn lahaa, isla markaana qeybaha kala duwan ee qurbo joogta Jubbaland ay door wacan uga qaadan lahaayeen garab istaagga halyeeyada dagaalka adag kula jira khawaarijta. Kulanka ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka qurbo joogta ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ka qayb galay oo door wacan ka qaadatay Xildhibaan Hodan Xasan oo ka tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo dhowaan safar shaqo ku timid Jubbaland. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka kasoo qayb galay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay garab istaagayaan ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka argagixisada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu maanta iskugu nimid taageerada iyo garab istaagga ciidamada Jubbaland ee guulaha waaweyn soo hooyay. Farxad bay ii tahay inaan helo maaragtay casuumaadan maanta. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida joogta gobolka Minnesota in ay muujiyaan garab istaag maaragtay iyo dhiirigelin ciidamadaasi. In la garab istaago ayay u baahan yihiin. Waxay la dagaalamayaanna waa cadow Soomaaliyeed iyo cadow ummadeedba. Marka waxaan idinku baaqayaa meesha haddaad fadhidaanna inaad kacdaan, haddaad taagantihiin inaad dhaqaaqdaan, inaad caawisaan ciidankaas, insha Allah.
Magacaygu waa Xaali Ibraahim. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta oos joogo ha isku tashado. Waxaa ku soo duulay waa cadow ilmahooda inay baabi'iyaan raba oo aan wax allaala wax diin ah iyo wax maxaanku dhaha fikrad ah oo hadda ku dagaalamayaan ma jirtee, waa dabargoyn. Hadday diinu jirto ma aysan laayeen beybi iyo caruur. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, idinkoon u kala hadhin rag iyo dumar, cadowgeenna aan meel uga soo wada jeedsanno, aan iska qabanno, aynu maxaanku idhahaa hiil iyo hooba ciidamadeenna iyo halgamayaasha, maxaanku idhahaa geesiyaasha Soomaaliyeed aan garab istaagno oo aan u kacno.
Oon shirkan isugu nimid annagoo ah dumarkii Jubbaland inaanu taageerno wiilashayada iyo dowladayada, aan taageero ku garab gallo oonu caawino ayaanu rabnaa.
Marka annagana Ilaahay meeshan waxaan iskugu imaanay inaan isfahanno iyo wixii hool aan qabsan lahayn iyo wixaan ku micnaha tilaabo u qaadi lahaynba Ilaahay ha nala garab galo. Madaxweynaha Jubbalandna waan salaamaya.
Dhanka kale, Xildhibaan Hodan Xasan oo ka tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in laga maarmaan ay tahay garab istaagga iyo taageerada nafta huraya, waxayna qurbo joogta ugu baaqday inay ka qayb qaataan dadaalada lagu taageerayo howlgallada cadowga loogana xoreynayo deegaano ka tirsan Jubbaland.
Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ummadda Jubbaland ee meel walbay joogaan, kuwa wadanka jooga iyo kuwa qurbaha joogaba. Haddii aynaan iska kicinin dulligan ina kor saaran, dadkeennuna horumar ma gaarayaan, mustaqbalna ma yeelanayaan. Marka waxaan rabaa weliba dadka qurba joogta aad ula hadlaya. Qurba joogtu awood badan bay maanta haystaan. Waxay haystaan awoodda ah in ay wiilkii maanta dhaawaca ee u baahan mataqaanaa daawo in dawada loo gado, kii u baahan in mataqaanaa baahan in cunto loo gado, kii dhar u baahan iyo kabo in loo iibiyo. Marka waxaan rabaa inaan waqtigayga uga faa'iidaysto inaan baraarujiyo dadka Jubbaland u dhashay ee qurba joogta ah in ay fadhiga ka kacaan. Dagaalka lagu jiro dagaal sahlan ma aha. Dad waxaa lala dagaalamayaa dowlado waaweyn salka ku haya, oo dowlado waaweyn ay hub u keenayaan, oo raashin u keenayaan, oo u keenayaan dhar, oo kaba u keenayaan. Marka innaga wiilasheenii oo wada gaajaysan oo mataqaanaa qorigii qaadila inay ay maalin walba dadkaas la dagaalamaan xaq ma aha. Marka waxaan rabaa dadka Jubbaland ee qurba joogta ah inay fadhiga ka kacaan, hurdada laga tooso, wiilashaas wixii lagu taageeri karo, kii isbitaalkiisa la bixin karo, kii loo mataqaanaa dhar loo gadi karo, kii gaba loo gadi karo, wax allaaliya waxaad maanta baxsato sadaqo weeyaan. Maxaa yeelay dadkan waxay la dagaalamayaan dad fikir qaldan ku taagan, islaamnimo aan u soconin, u socda dabargo'a iyo mataqaana inay baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, inta maanta joogtay, inta kale ee daawan doontaba, in la isu yimaado oo loo gargaaro Wiilashaas dagaalka ku jira iyo gabdhahaasba, ummadaas dagaalka ku jirta ha loo gargaaro si walba oo loogu gargaari karo. Wax walba oy u baahan yihiin in loo istaago, lacag la uruuriyo. Waxba kuma yeelaysa adiga maanta $100 oo lagaa qaaday, laakiin wax macno badan bay u samaynaysaa qofka jooga, wiilka miskiinka ahee dagaalka ku jira ee furinta taagan. Innagana dee dowladeennana sharaf bay u tahay, maxaa yeelay waxaa dowladda hadda maanta ka jirta federaalka Soomaaliya wixii koowaad ay miiska soo saareen, ajandihii koowaad wuxuu ahaa la dagaalanta khawaarijta, soo ma aha? Marka la dagaalantii khawaarijtii dee dowlad tabar leh ma aha. Dowladda Soomaaliya federaalkan tabar lahayn, ta Jubbaland baan tabar lahayn. Tabartii innagaa laynaga rabaa, xooggii inagu ina soo jiraa, xoolihii innaga ina soo jiraan.
Najmo Ismaaciil, warbaahinta Jubbaland,